Halkan aan ku suganahay waa saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso. Waxaan u nimaadnay si aan u ogaano xogta iyo xaqiiqda kiis hadalhayntiisu baraha bulshada si weyn u qabsatay. Hooyo Aamino oo ka mid ah maamooyinka ayaa halkan saaka waxa ay ku duubtay muuqaal iyadoo ilmaynaysa, iyadoo sheegtay in gabadheedii la kufsaday, eedaysanihii kiiskana la sii daayey, iyadoo weliba sii sheegtay in kiiskan si loo sii daayo eedaysanaha lacag u qaadatay. Waxaan halkan kula kulannay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, aabbaha dhalay wiilka eedaysanaha, iyo weliba taliska saldhigga Nuursalaad oo markii ugu horraysay kiiskan xogtiisa gacanta ku hayay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari oo wax ku weydiinay xogta kiiskan wuxuu warbaahinta u sheegay in hadda gabadha iyo weliba wiilka eedaysanuhuba ay ku jiraan gacanta ciidamada booliiska iyo laamaha ammaanka. Taliyuhu waxa uu sheegay in baaritaanada hordhaca ah ay ku ogaadeen in meesha ay jirto kiis la xiriira galmo. Waxa uuna sheegay in uusan xaqiijin karin in galmadu ay tahay mid kufsiya iyo mid raalli ahaanshaha. Si loo xaqiijiyo kiiskaas, waxa uu talisku sheegay in loo gudbiyey maxkamadda gobolka Bari, iyaduna ay soo saari doonto xaqiijinta. Aabbaha wiilka dhalay waxa uu sheegay in wiilka iyo gabadhu ay ahaayeen kuwo isfahmay, sidaas awgeedna uu aabbuhu la hadlay qoyska gabadha si uu gabadhiisa ugu doono, si uu yacni wiilkiisa ugu doono gabadha. Balse wuxuu sheegay in qabiilka uu ka soo jeedo oo ah beelaha la hayb sooco darteed loogu diiday wiilka in la siiyo gabadha, arrintuna ay sidaasi ku bilaabatay. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay oo iyaguna goobjoog ahaa taliyaha saldhigga Nuursalaad oo ahaa halkii markii ugu horreysay xogta kiiskan uu ku soo dhacay. Waxayna dhammaantood u hadleen ama ay warbaahinta u sheegeen waxa ay indhahooda ku arkayeen. Sidoo kale gabar markhaatiga ahaan halkan u joogtay ayaa iyaduna ka hadashay waxa dhacay iyo waxay aragtay ama ay la kulantay marka gabadha ay u imaanaysay, waxayna yidhahdeen sidan.
Ani magacaygu waa Niciimo Yaasiin Axmed. Inankaasna Cabdiraxmaan Xuseen Dhoodi baa la dhahaa. Isagaa ii yimi, wuxuu igu yidhi gurigaygu igu yimi, weli wuxuu igu dhahay inantaas in adeertaayabaa xalay la seexatay, waxaan rabaa inaan kusoo baro dumaashinimaana. Inanta ugu tegey, gurigii baa tegey. Guriga markaa tegey, gabadhii guriga markaasaa u galay. Anigu ma garan inanta yartaa, muddo 2 sanaa baa igu dambeysay. Kan gurigiisaa u tegay, way igu dhegtay. Waxay igu tiri, "May garanaysaa?" Maya. Wejigiiba iska qaaday. Waxay igu tiri, "Hadda may garatay?" Waxaan ku Nicimo Jaamaxaa, maxaa meeshu keenay? Waxay igu tiri, inankana isjecel lahay. Kadibna ayadii anigu meeshaas ku khilaafay, waa soo kaxeeyey, gurigaygaa keenay. Muddo 2 habeenina gurigaygay joogtay. Inanta arda wax dhibaataayo wax tacadiyana imay sheeganin guriga. Markii dambena ayadaa iga tagto, waxay igu tiri, "Waan baqayaa, aabbahay baa raadsan," iyo saasayna iga tagto.
Diriyo geedha ah oo saldhigga bilayska Nuursalaad jooga ayaa waxaa ii yimid nin dhibana ohoo yidhi, "Gabadh baa layga kufsaday." Haddii allaba kuu rooye, kiiskii waa galayoo baaritaan haddii aan sameeyey, gabadhii baan gooni u waraysto. Dee waxaa weeye shaqada bilaysku waxaa weeye qofka marka la waraysanayo, qofka dhibanaha baa la waraystaa. Sidaa daraaddeed markaan gabadhii waraystay, waxay igu tidhi, "Ninkaa in jacayl naga dhexeeya mooyaane wax xidhiidh ahoo aanu leenahay oo hoose ma jiro." Intaasaan gabadhii weydiiyey, intaasay ii sheegtay. Aabbaheedaan ku soo noqday, waxaan ku idhi, "Ninku wiilka hadday gabadhu jeceshahay, maxaad igu diidaysaa?" Wuxuu igu yidhi, "Ninkan kale hayb baanu nahay, isna waa madhimaan, anna dhulbahantaan ah." Ereyga intaas un baanu isnidhi. Marka waa sidaa xaaladdu. Waxaa xigay dee taariikhdu 1dii bishay ahayd oo yani jacayl baa dee naga dhexeeya unbay tiri. Qabiil buu ii sheegay. Dee waa ku xanaaqay oo waxaan ku idhi, waxaa qabiilkaas iyo waxaas ma jiraan, dadkani waa Soomaali, waa isku mid, gabadhuna qofkay ka heshay guursanaysaa. Marka gabadhana maskaxda ha kaga ciyaarin baan ku yidhi. Maya, aniga kufsi iima sheegin. Wuxuu xoog buu kusoo kaxaystay, wuu khaldada, wuu sirxay. Maya, in loo xidho uma keenina, ninkii baan dilayaa buu yidhi. Anna waxaan ku yidhi, haddaad wax dili karto, orod dil.
Asalaamu calaykum. Xuseen Dhoodi Shire iyaa la yidhaahaa, wiilka aabihii baa ahay. Muddo inta waxaa wiilka la xirin uu aabihii isoo wacay, wuxuu yidhi, "Xuseen Carabeeyo, wiilkaadi baa waxaa Cabdiraxmaan baa gabarteedii la baxsaday. Carabeeyow, Carabeeyo, saas uu wiilkaadi sameeyey, guridaada ka soo kaxeeyey." Waxaa ku yidhi, Jaamaca abiyo meesha adaa ka mas-uula aabahooda. Markaa qaxootida meel murqaan la yidhaahaa ka imid. Waxaa ku yidhi, "Jaamacow, hoosha adaa mas-uulkaha, wiilkii adaa adeer baa u ahayd, hooshaa isu lamay, hoosha adaa ka mas-uula, isadaa mas-uuliyad saartay."
Jaamaca markii buu ila desaday niman ilmaadeerkooda Cabdixakiim Makhtar la yidhaaho iyo meesha laami la maraya. Cabdixakiim waxaa ku yidhi Jaamaca waa isa surannahay, gabar buu wiilkeeda Cabdiraxmaan uu ka kaxaystay, uu dhalay, wayna laba ciyaal is doonaya ahaayeen, raalli isu ah inay isguursadaan. Markaa ninkii Jaamaca biya mobilkuu naga desaday, Jamaal Gaagaala lagu soo noqday, wuxuu Carabayo ninkii xalkii waa diiday. Anoo in muddaa habeenkii waa u baaqday, buu hodlaa bilaateen waa u baaqday. Markaa u baaqday iyo subaxii baxay Jamaal Gaagaal wuxuu Carabayo ninkaas waa tashtay, tasho. Sidii baa meesha ku yimid.
Gabadha iyo wiilka kala dacwoonaya 27-kii February habeenkeedii bay israaceen. Habeenkii 27-ka uu soo gelayey, habeenkaa guri bay wada joogeen sida boliisku uu baaray. Subaxdii waagu goortuu beriyeyna wiilku waa baxay, wuxuu u tegey gabar ay deris yihiin. Wuxuu ku yidhi, "Gabar baan la soo baxay, dumaashiyada waa ku soo barayaa." Guriguu geeyey gabadha. Haddii uu gurigii ugu geeyey gabadhii, labadii gabdhood waa iskarteen. Gabadhii waxay noqotay gabadha kale ina abtideed. Waxay ku tiri, "Maxaa halkan ku keenay?" Waxay ku tiri gabadhii guriga la keenay ugu jawaabtay, "Waxaan isjecel lahay ninkaan soo raacno, isjecel lahayo waan ismehersanaynaa." Kabacdi intaa hadday tiri, waxay weydiisay, "Ma ismehersateen?" Waxay u sheegtay inaan weli meher dhicin. Waxay tiri, "Inta meherku dhacayo annagaa nala joogaysaa." Way ka kaxaysay gurigii habeenka. Maalintaas waa subaxdii 27aad. 28-kii iyo 29-kii gabadha kale gurigeedii joogtay. Labadaa beri halkaasay joogtay. Markii laba beri halkaa ay joogtay kabacdi, gabadha waxaa kaxeeyey aabbaheed. Habeenkii bishu 1 ahayd buu aabbaheed la wareegay, gurigeeda u hoyatay. Subaxdii 1-dii bisha Maaj waxaa laga dacweeyey kiiskii oo la geeyey saldhigga Nuursalaad. Saldhigga Nuursalaad, taliyaha saldhigga kiiska lala wadaagay. Kabacdi Jaamac ninka la yidhaahdo oo dhalay gabadha baa dacwadda geeyey. Jaamac waxaa loo diray gabadhii dhibta loo geystay. Gabadhii waxaa la geeyey oobiga, waxaa wax ka qoray oobiyeystihii, taliyaha saldhiggana waxbuu ka qoray. Gabadhu waxay sheegtay subaxdaas in ay ninkaa isjecel yihiin, wax dhib ah oo loo geystana aysan jirin. Saa daraaddeed wax dood ah oo meeshii oo dhibano ah oo yaallay aysan jirin. Booliisku haddii qofkii wuxuu xaq u leeyahay qofka dhibta la dhaho dhibtaa ku dhacday in la waraysto. Dacwadda odagaa keenay, laakiin xaqa qofka la leeyahay dhibta waa loo geystay waa gabadha. Gabadha subaxdaa waxaa laga qoray wax dhiba inaan loo geysan. Intaa markii laga qoray, dee qof aan dhib loo hayn oo la dacweynayn lama soo xiri karo. Sidaasaa kiiska saldhigga uu ku baaqday kuna dhammaaday. Jaamac labadii bisha ma dacwoon, saddexdii bishana ma dacwoon. Afartii bisha wuxuu yimid saldhigga bartamaha Boosaaso. Halkaas uu ka dacweeyey wiilkii. Wiilkii haddii uu dacweeyey, wuxuu sheegay waxaa la sameeyey saldhig wuxuu soo qabtay wiilkiiba wacay. Wiilkii waa yimi, gabadhina laab baa loo diray. Baaritaanka gabadha loo diray afartii bisha waxaa laga soo helay in galmana jirto, biyana ay jiraan, sida ay sheegi jireen DNA-gu wuxuu uu sheegi jiray oo dhammaystiran baa laga helay.